Kolleyba dhul qurba ah ku noolaantii, iyagoo nimankani dhul carbeed niman ku noolaa ay ahaayeen oo yimi dhul aan af carabi lagaga hadal ama aanay tol iyo qaraabo toona la wadaagin, midab iyo diintoona aanay la wadaagin. Waayo waxay u yimaadeen Najaashi ama dawladdii, waa qolada tan xabashida iminka kuwan hadda haysta iyo haadhigu meesha ka yimaadeen weeyaan iyo kooxda tani. Waayo xabashidan cusub waa Mililik iyo Xayle Salaasiya kuwan baa samaystay, laakiin xabashidii hore waa qoladan iminka iyo haadhiga loo yaqaano ayay boqortooyadan lahaan jiray. Boqorkoodan horena wuu islaamay dadka, laakiin in badan waxaa kaga qaldanta haddana boqorradii dambe ee uu nebigu waraaqa u dirdirayey mid dambe oo gaala buu kaasi ahaa, laakiin kan hore islaamay waa Asxama. Isagoo Asxama waanu islaamay, islaamnimaanu ku dhintay, nebigana ku tukaday calayhi salaatu wasalaam nacyigiisii markii lasoo sheegay isagoo Madiine jooga. Saxaabadii waxay dareemeen un dhib aada u tiro badan leh. Dhibtaasi suuradeeda sawirkeeda waxaynagaga filan markii muslimiinta kale ay hijroodeen ee Madiine ay tageen ayaa qoladanina mar dambay ka yimaadeen xabashida. Dabeetana waa la dooday. Cumar iyo gabadh la odhan jiray Asmaa bintu Cumays ayaa murmay, oo ka mid ah dumarkii u hijrooday Maka kasoo u hijrooday xabashida ka soo noqday. Markaasee Cumar iyoba waxay ku yidhahdeen, annagaa dee hijradii nebiga idinkaga soo horreyno, idinka xaq leh, yacni nebiga annagaa hortiin u nimi oo dee muddo la joognay oo u gargaarayno la soconay. Gabadhaasoo gabadh caqli badnoodna ahayd ayaa waxay ku tidhi markaasi, kalaa wallahi kuntum maca rasuuli, ma jirta bay tihi Cumar, waxaad sheegaysaane idinku waxaad la socoteen ilaahay rasuulkiisii oo yucim jaa'icakum wayacdi jaahilakum. Idinku waxaad la socoteen ilaahay rasuulkiisii oo kiina gaajaysanna quudinayey, kiina aan wax garanayna waxu sheegayo o wacdinayey. Annagu see dhul fog oo qurba ah baanu joognay oo aan rasuulna nala joogin, cidinana wacdida iyo cid wax noo sheegtoo kalena aanay nala soconin bay tilmaamaysaa. Yacni qurbaday ka warramaysaa. Markaas ilaahay dartii iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam diintii uu la yimi inaanu qaadano daraaddeed baananu xaggaa u joognay. Waxaananu ahayn bay leedahay kuwo kunnaa nu'daa wa nukhaaf, kuwo la dhibo oo cabsanaya baanu ahayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam warkoodii markuu dhagaystayna wuu u kala gar noqo, wuxuu ku yidhi, laysa biaxaqa bi minkum walahu waliasxaabihi hijrat waaxida walakum antum ahlu safina hijrataan facaduma alfarxu bayna muhaajirati alxabasha. Xadiidka Bukhaari ku yaalla. Waxa uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, igama kiin awlaysana qolada tani, Cumar iyo kooxdiisu hal hijro bay leeyihin, idinku laakiinse laba hijiraa leedin buu leeyahy. Tii hore xagga u hijrooteen iyo tan dambe a Madiine usoo hijrooteen, ilaa ay aada ugu farxeen muslimiintii meeshaasi u hijrooday oo dhami. Calaa kulli xaal, culamaai taariikh waxay wariyaan war aan min xaytu sanad xoog u asaxin ama sanadkiisu aanu fiicnayn, ahlilmaqaaziguna ay sheegaan, oo ah nin Cubaydillaahi ibnu Jaxash la odhan jiray oo ahaa ninkii qabay Umu Xabiiba bintu Abi Sufyaan ee uu nebigu markii dambe guursaday calayhi salaatu wasalaam, ee ummahaat lmu'miniin ka mid ahaa. Ninkaasi bay yidhaahdaan wuxuu ka mid yahay ciddii kiristaanowday intii uu joogay xabashida, kadibna isagu xabashidu ku dhintay. Hadday qisadaasi saa u tahay, qiso kalea jirta oo nin Cabdiraxmaan ibnu Khalid la yidhahda uu ku jiro, saduuq lagu tilmaamayo, sanadkeedu xasan yahay, laakiin adigu marka laisku wada daro waa la daciifiya oo xadiitaan uma sugna bay leeyiin. Kaasina wuxuu sheegayaa inuu nebigaba wuxu sii dardaarmay. Laakiin calaa kulli xaal qisada hore haddaynu qaadano, hadday sidaasi u jirto inuu ninkaasi ku kiristaamay, waxaad arkaysaa ummad kasta oo dhulkii diinteeda iyo dadkeedu joogay ka tagta inay u bantaallo in la ugaadhsado oo ay fududay markaasi in cidi ka daadato. Hadday dhacdayba in saxaaba badh laga ugaadhsan karay, waxaad garan kartaa un cid kasta oo dhul gaalee tagtay oo wasat ama biia ama environment ama deegaan tagtay gaalnimo unay joogto ama christan lagu haya ama waxaan lagu haya, inay fududahay in cid badani ka daadato. Waana cabsida runtii maanta u taalla dadka Soomaaliyeed ee in badan u kala qaxay caalamka gaaladu ay ka buuxdo, oo weliba dhibta ugu badani ay tahay iyadoo dadka ugu badan ee joogaan ay dumar iyo carruur yihiin iyo dhalinyaro. Yani dadka ugu badanee jooga ay yihiin dad jilicsan, ama dhibta labaadee jirta ay tahay dad aan diinta wax badan ka aqoonin.
Ama mar labaad ay jirto dhul badan oo aan xataa dad diin u sheegayo waxba toon aanay la soconin ee gaalown intay afka uga galeen ay iskala degeen, in caruurta iyo dadka meesha ku kobca iyo aragtida iyo waxa ka soo baxa hadhow uu kristan wada noqdaan ama diin laawayaal ay soo baxaan wax badan maaha. Inkastoo Soomaalidu uu ka fakeraan uun qofku wuxuu cuno ma helaya, kuwii xagga joogay se biil ma usoo diraya, beledu doono isagu ha qaato markaasi. Umu Xabiiba uu ninkaasi ka dhintayna nebiga calayhi salaatu wasalaam baa u khidbadeeyey, yani ayaa guursaday oo Najaashi usoo diray war in gabadha isaga loo guuriyo, loo meheriyo. Nebigana loo meheriyey calayhi salaatu wasalaam. Najaashi baana meherka ka bixiyey baa la yidhahdaa, sida Musnadu Imaamu Axmed ku sugan, isnaad saxiixa weliba, iyo Sunan Abi Daawuud baa yani xadiis saxay sida uu tilmaamayo. 400, 4000 ayaanu meher ugu bixiyey isagu. Najaasha meherkana ka bixiyey oo 400 oo mehero bixiyey, 4000 oo mehero ka bixiyey. Waxaanu ku soo daray markaasi iyadii iyo ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam dib ugu soo daray. Saxaabiga la odhan jiray Shuraxbiil ibnu Xasna ayaa lasoo raaciyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxba muu dirin, ee hantidan tirada badan lana Najaashi ayaa ka bixiyey. Waxaanu ahaan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam meherka uu dumarkiisa meheriyo, haweenka meherku ka bixiyey dhammaantood waxay wada ahaayeen 400 oo dirham. Dirham ayuu haweenkiisa kale oo dhan nebigu uu ku mehersaday, laakiin haweeneyda tan 4000 oo dirham ayaa laga bixiyey. Saxaabadii xaggan iyo nebiga u hijrootay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii u hijrootay baan ujeedaa dhulka Xabashida ee muddada deganayd, kadib waxay mar labaad usoo hijroodeen Madiine. Markii muslimiintu ay Madiine degtay intoodii badnayd, weliba kooxahoodii ugu dambeeyey oo Jacfar ibnu Abi Taalib uu wadaana waxaabay yimaadeen Khaybar markii la furtay ayay soo gaadheen. Laakiin intii ay meesha joogeen waxaa kaloo ugu yimi koox kale oo saxaabo ah oo iyana soo hijrootay oo gaadhaya baa lagu tilmaamaa sida xadiidka Bukhaari uu sheegayo, 53 nin ka kooban oo wato saxaabigii la odhan jiray Abu Muusa Alashcari oo Yeman ah, Ashcariyiin ah. Kooxda tan waxaa la yidhaahdaa Yeman bay ka yimaadeen, dabeetana doontaasay soo raaceen. Waxay rabeen inay qabtaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dee doonyihii shiraaca lahaabay hayde baddaa ku kacday, dabeetana xeebtan uun Xabashida ayay kusoo dul dhaceen. Markaas bay iska ugu yimaadeen saxaabadii kale halkan joogtay. Kadib baa laysa soo wada raacay, hadhow ayay iyaguna yimaadeen Madiine markii dambe. Iyana laba goor bay markaa hijradoodii noqotay, iyagoo markii hore u qastiyey inay Madiine qabtaan, laakiin doontaa ambatay ay geysay Xabashida, kadib bay xaggaasi ka soo hijroodeen. Taasi waa qisada ku saabsiisan Xabashida iyo u hijroodkoodii. Haddaynu dib ugu noqonno markaasi Maka, muddadan ay saxaabadani xaggan kusoo maqnaayeen iyo wixii dhacay, waxaynu nidhi saxaabadii siddeetanada dadkaa ka badani waa ka hijroodeen oo xaggan bay soo qabteen. Dadka intii ku hadhay hijroon kari weyday ama bixi kari weydayna sidii baa loo dhibay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa wixii meesha joogay sidii bay diinta u faafinayeen ay diinta u socotay. Dadyowga soo islaamay markaa waktigaasi waxaa ka mid ah ninkii la odhan jiray Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu. Cumar bn Alkhadaab iyo qaabku u islaamay waxa xadiid oo saxiixa oo ku soo arooray ma jiro, laakiin Ibnu Isxaaq ayaa wuxuu tilmaamayaa uun islaamnimada Cumar inay dhacday intii Xabashada loo hijrooday kadib, yacni weliba hijradii koowaad dabadeed inay dhacday. Waaqidi oo ninkaynu dhowrka goor soo tilmaamnayna isna wuxuu leeyahay waxay dhacday sanadkii lixaad Dilxija, sanadkii lixaad ee bicada. Weliba wuxuu leeyahy isagoo Cumarna markaa nin 26 jir ah. Riwaayada Waaqidi aynu nidhi axaadiistiisa lama qaato. Waxa uu odhanayaa muslimiintu 40 ama 50 ama 56 meelahaas bay ahaayeen buu leeyahy. Duuduubo waxa ay arrinku ku kooban yahay uun Cumar wuxuu ahaa nin xoog badan oo ragga wasniga ku leh Magaca kule Carab dhexdeeda ka mid ah. Waxaanu soo islaamay in wakti muslimiinta aada loo dhibayey oo adaagu uu ku dhib badnaa. Cumarna markii hore islaamnimada halka uu ka joogay waxaad ka garan kartaa xadiidka saxiixa maalan Bukhaari ku yaala ee uu ka waramayo ninka la yidhahdo Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Nawf ibnu Nafiil, oo ah nimay ilmaadeeriyeen Cumar, Cumarna walaashii qabay, Faatima gabadhii la odhan jiray qabay, Faatima bint Lkhitaab gabadha la yidhahdu qabay, ayaa wuxuu leeyahay: "Wallaahi laqad ra'aytunii wa ina Cumar lamaw." Waxaa Ilaahay baan ku dhaartee buu yidhi, waxaan soo maro oo ay joogtay buu leeya oo la arkay iyadoo Cumar uu islaamnimo daraaddeed igu xidho intii aanu islaamin, yani intuu xidhay inuu ciqaabi jiray ninkana ilmaadeerkayina inadeertiina qaba. Idan Cumar wuxuu ka mid ahaa un dadka dhiba maxay muslimiinta ayuu ka mid ahaa. Dadka badhna qisaska badh waxay isku xidhiidhiyaan markaa ninkaasi la yidhaahdo Saciid ibnu Zayd iyo islaamnimada Cumar, oo qiso ayaa jirta iyana aan asaxin oo sheegaysa inuu ku talagalay inuu nin dilo, oo dabeetana isagoo maagmaagaya uu nin kaloo saxaabi yidhi: "Waar aan Cumar iska celina maanta," oo yidhi: "Maad gurigiina islaamnimada ka celisid intaad annaga nagu soo socoto un?" Oo uu maqlay markaasi ugu horreysay in walaashihii islaamtay iyo ninka kani. Dabeetana gurigoodii uu yimi, nabar uu ku dhuftay, kadib waraaq Qur'aan oo ay akhrinayeen uu ka qaaday, "Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa" suuraddaasi ay ahayd, laakiin ma asixin iyaduna qisada Cumar. Laakiin waxaa kaaga filanaya siduu u adadkaa iyo islaamnimada uga fogaa marka hore. Waxaynu soo qaadan doonaa maalan waxaa Umu Cabdillaahi gabadha la yidhaahdo iyo ninkeeda oo ka mid a dadkii xabashida u hijroonayey. Cumar nin adadagna wuu ahaa, mararka qaarkood nin naxariis badanna wuu ahaa. Ayaa waxay leedahay annagoo guurayna oo xidhxidhanayno oo rabna inaanu baxno, oo ninkaygiina uu ku maqan yahay bay leedahay, iga tegay oo uu ku maqan yahay, yani qalab urursigii uu ku maqan yahay, anna aan xidhxidhayo sii baxaya, Cumar igu soo baxay bay tiri. Markaasuu iskay dul taagay isagoo gaalkiisiiya. Wuxuu igu yidhi bay tidhi, waana nimankii aanu dhibta kala kulmi jirnay bay leedahay Cumarku. Wuxuu igu yidhi bay tidhi: "Xaggaad qabanaysaa? Miyaad tegaysaa?" bay tidhi. "Innahu lilintilaaqi ya Umu Cabdallah, waxaan u malaynaya inaad safraysaan, waa tegistiinni miya?" Markaasaa waxaan ku idhi bay tidhi: "Nacam wallahi lanukhrijana fii ardi illah, aadaytumuuna waqahartumuuna xataa yajcala allahu makhraja." Haa wallaahi baan ku dhaartee, waa ka tegaynaa meeshan aad degantihin, Ilaahay dhulkiisaasaanu u baxaynaa, na dhibtoo nafta isugu kaaya keentaan ku idhi bay tidhi Cumar. Cumar calaacalkii ay gabadhani calaacashay ayuu ka naxay. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Saxiibakum Allah, Allah idin dhowr," ayuu yidhi o iskaga kay tegay bay tihi. Gabadhii waxay ka yaro dareentay Cumar inuu u naxariistay oo kale, siibuu kaga tegey. Caamir baa yimi ninkeedii. Markuu yimi baan u sheegay bay tiri, waxaan idhi bay tihi: "Abaa Cabdallaahiyow, haddaad arki lahayd Cumar maanta siduu u murugooday markuu arkay inagoo safray noo baxayna." Wuxuu ku yidhi: "Atamicti fii islaami nayaaha?" buu ku yidhi. Ma islaamnimada Cumar baa ayaa hunguri kaa haya? Yani siduu u fogaa ninkan ma ka rajaynayo, ma islaamnimada Cumar ayaa hunguri kaa hayaa buu ku yidhi. Markaasay ku tidhi: "Haa, Cumar islaami maayo," buu yidhi. "Falaa yuslim aladii ra'ayt, yuslim aladii ra'ayta xataa yuslima ximaaru lkhitaab." Kaad sheegaysaa islaami maayabay ayuu ku yidhi, ilaa iyo dameerka Khitaab uu islaamo mooyaane. Yani dameerkaasaa ka hor islaamaya Cumar siduu u fog yahay. Waxaanu rabay inuu ka quusiyo arrintani. Waa qisaska waxa iyagana soo wariya ahlu siyarku. Laakiin waxaa meesha muuqata gabadhu inay ka ra'yi toosnayd. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Sunani Termidi ku sugan ee sanadkiisu yani uu Termidi ku tilmaamay xasanun saxiixa inuu yahay, waxa uu sheegayaa xadiidku waa saxiix ligayri calaa kulli xaal, culamadu markay isu geegeeyaan. Waxa uu sheegayaa xadiidkaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay baryi jiray inuu Ilaahay diinta tan ugu gargaaro Cumar. Ilaahayna ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa aqbalay. Dabeetana Cumar wuu soo islaamay. Markuu soo islaamayna runtii wuxuu ka mid noqday arkaantii ugu waaweyneyd ee.
Ee dadka muslimiinta ay ku tiirsadaan. Bale waxay gaadhay markuu soo islaamay in dadku masaajidka ay ku tukadaan iyadoon cidna dhiman. Ibnu Mascuud ayaa xadiidka Bukhaari ku yaalla waa kii lahaa: "Maa zilnaa acizatan mundu aslama Cumaru," buu yidhi. Maanan ka suulin, buu yidhi, inaanu dad sharaf la oo cizole noqonno sidii Cumar uu u islaamay. Mar kale waa ka tilmaamaya xadiid Tabaqaat Ibnu Sacad ku yaallo, sanad saxiixa ku soo arooray: "Laqad ra'aytunaa wama nastatiicu an nusaliya bilbeyti xataa aslama Cumar, falama aslama Cumar qaatalahum xataa tarakuna nusalli." Waxaa la arki jiray, buu leeyahy, waxaan soo joogay iyadoo aanan awoodin inaanu masaajidka ku tukan karno ilaa iyo uu Cumar islaamay, buu leeyahy. Markuu islaamay buu dagaalamay ilaa iyo ay naga tageen oo noo ogolaadeen inaanu ku tukan karno masaajidka. Mar kale xadiidu Mucjam Alkabiirka ku yaala Tabraani oo isna isnaadkiisu xasan yahay, waa kale Ibnu Mascuud laftiisii: "Ina islaamuhu kaana nasra," buu yidhi. Diinta soo gelistuu soo galay Cumar waxay ahayd nasri, guul alle uu islaamka siiyey. Islaam mucjamkaasi Cabdillaahi ibnu Cabaas waa ka isaguna sheegaya Cumar isagoo ka warramaya, xadiidkiisna waa xasan sanadkiisu. Cumar maalintii midida la geliye uu dhiman doono ee dambe khilaafadiisii, markii midida la geliyo Ibnu Cabaas isi soo dultaagay isagoo leh, Cumar buu la hadlayo, wuxuu ku lahaa: "Falama aslamta kana islaamuka cizan waadhara allahu bika alislaam warasuulu llahi waasxaabah warasuula allahi waasxaabah." Markii aad islaamtay, buu leeyahay Cumarow, wuxuu islaamnimadaadii horena ahayd casiiznimo iyo sharafti oo Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimada iyo rasuulkiisii iyo saxaabadiisiiba uu kugu kor yeelo, kugu muujiyey. Cumar iyo siduu u islaamay haddaynu soo qaadano qiso shaahidu cayaanu soo aroorinayo oo siirada Ibnu Hishaam iyo Ibnu Isxaaq ba ay sanad xasana ku soo saaraan, Ibnu Kathiirna uu leeyahay waaba sanadku jayid. Cabdillaahi ibnu Cumar, Cabdillahi ibnu Cumar ibn Alkhadaab weeyaan inankiisii, oo ka warramaya wixii dhacay markaasi uu Cumar islaamay, oo le waktigaa inan yaroo caqlilo wax kala garanayaan ahaa, buu leeyahy. Weliba waa meelahay ka soo qaataan yacni islaamnimada Cumar inay wakhtiyadan ku beegnayd. Waxay ka soo qaadaan maadaama Cabdillaahi ibnu Cumar da wax kala garanaysa uu ahaa, ghaswatu Bederna raggii loo diiday oo hayo 14 jir ahaa, yacni inay wakhtiyadaa ku beegnayd Beder horteed inay ku dhacayso un muddo aan 10 sano ka yar oo wakhtiyadaa ku beegana waa meelahay isaga geeyaan. Yani qisada tani waktigii ay dhacday markay xisaabinayaan culamaai taariikh qisadan xadadkeedu, da'daa Cabdilaahi yaray ku xisaabtamaan. Waayo Cabdillahi qisadan wuxuu inoo sheegi doonaa isagoo inan yara oo aabihii daba socday inay waxaan oo dhami dhaceen oo sheekada tan caqliyeynayay, waktigii Baderna inuu nin loo diidayba inuu Uxud in dagaalka galo, dagaal labada dagaal midna loo diiday midna loo ogolaado, dhalinyara inuu ahaa. Calaa kulli xaal, wuxuu leeyahay aabbahay markuu islaamay ayuu wuxuu yidhi: "Ayu Qurayshin anqalu lilxadiid?" Quraysh nin maa warkiisu dadka gaadhsiin og? Ii sheega ninka dadka ugu warkiisu. Yacni wuxuu rabaa islaamnimadiisa inuu ka sheego iclaamka ugu weyne markaa Quraysh dhexdeeda ka jira, si dadoo dhamiba uu ogaado warka Cumar aanu marnaba u qarsoomin. Markaasu wuxuu leeyahay: Quraysh warka yaa u qaadi og? Waxa la yidhi, buu yidhi, nin la yidhahdo Jamiil ibnu Macmar Aljumaxi, ninkaas buu ku kallahay, baa la yidhi, gurigiisi iyo xaggiisi. Cabdillahi ibnu Cumar wuxuu leeyahay: "Fagadawtu attabic athara waandur maa yafcal." Waan soo dabagalay, buu leeyahay, aabbahay anigoo bal eegaya waxa uu sameeya, buu yidhi. Anoo inana buu Cabdillahi wuxuu leeyay: "Wa ana ghulaamun acqil kula maa ra'ayt." Wiil yaroo wuxuu arkaba garan karoo fahmi kara baan ahaa, buu leeyahy. Markii uu ninkii u yimi ayuu wuxuu ku yidhi, buu yidhi: "Aclimta ya Jamiil annii qad aslamtu wadakhaltu fii diini Muxamed?" Waryaahe, buu ku yidhi ninkii, war ma og tahay, buu yidhi, horta inaan islaamay oo diintii Nebi Maxamed galay? Ninkii lagu yidhi Quraysh oo dhan isagaa uu warka u qaadi og ayuu warkiisii u sheegaya Cumaro caynkaasu ku yidhi. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay wiilkii isagoo hadlaya: "Fawallahi maa raajacahu xataa qaama yajuru ridaa'ah." Ilaahay baan ku dhaartee, buu yidhi, hadalka kumuu celinin, buu yidhi, ee ninkii wuu istaagay isagoo maradiisii jiidaya, buu yidhi. Xataa maradii aan saani u qaadan, isagoo marada jiidaya ayuu dhaqaaqay, buu yidhi. Cumarna wuu dabagalay, buu yidhi.
Anna waan sii dabagalay buu leeyay yarkii xadiidka warinaya. Markaa saddexdoodii oo isdaba socda ayaa qabtay xaggii masjidka. Wuxuu istaagay buu yidhi ninkii baabilmasjid markuu marayey ayuu qaylo labada dhagood isqabtay buu yidhi, isagoo le yaa macshara Quraysh. Qurayshina markaa andiyadoodii meelihii reer waliba ama oday waliba majliskii uu ku lahaa masaajidka iyo halkii la kala fadhiisan jiray iyagoo fadhiya ayuu labada dhagood isqabtay buu yidhi, oo le Qurayshay, alaa ina Cumara qad saba, Cumar diintiinii wuu ka baxay. Saba waxay u isticmaalaan qofka diinta ka baxee diin kala gala. Yacni wuxuu leeyahay Cumar diintiinii wuu ka baxo, kaanama uu bidcoole noqday. Cumar baa isdaba taagoo le been buu sheegay ee wallaahi waan islaamay oo ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Saba aadan buu diidaya Cumarna, yani ninka diintooda ka baxay diin kala gala unba iskaga isticmaali jiray. Isna wuxuu leeyahay anigu diin kala gelisi ma jirte, Ilaahay baan ku dhaartay waan islaamay buu leeyahy. Dabeetana meeshiibuu ka ashahaatay. Wixii naadiyada fadhiyo dhan baa soo kacay. Markaa dagaal baa bilaabmay, Cumarna wuu dagaalamay. Dagaalkii wuxuu socday buu Cabdillaahi bnu Cumar leeyahy xataa qaamat ishamsu calaa ru'uusihim, ilaa ay cadceeddu kululaatay oo dadka madaxii, yani cadceed kulayl baa laysla gaadhay sidii laysu dilayay. Markay cadceeddiina kululaatay dadkiina ka tiro batay ayuu markii dambe Cumar daalay buu yidhi, markaasuu iska fadhiistay. Ila waa magaalo dhan iyo nin qura dagaalamaya. Markii laysku cadceedsaday ee uu daalay ayuu iska fadhiistay buu yidhi. Way isdul taagan iyagoo ku xoomay oo weli la rabo in la sii dilo, oo isaguna leeyahay buu yidhi ifcaluu maa badaa lakum, wax allaaliya wax idiin muuqda aniga waxba hay tudhine sameeya. Faaxlifu billaahi an low qad kunna 300 rajul laqad taraknaaha lakum aw taraktumuuha lana. Waxaad doontaan yeela buu yidhi, haynixina, Ilaahay baan ku dhaartay haddaan 300 oo nin gaadhnay ma ka wada deganaan mayna, ama waa idinka saari ama waa idiniga saaraya, saa doontaan yeela buu ku yidhi. Haddaan 300 oo nin helo maka ama waa idinka saaraya ama waa idiniga saari doontaaye, waxba haynixine saa doontaan yeela. Iyadoo nabarkii sidii loogu boobayo isna sidaa leeyahay buu leeyahay wiilkii yaraayee daba socday ayaa oday dhar qurux badan sitoo xaragoonayo odayadii Quraysheed ka mida baa soo baxay buu yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi maa sha'nukum, war waa maxay waxaan dhacay ee lagu buuqsan yahay? Waxay yidhaahdeen sabaa Cumaru, Cumar baa diintii ka baxay bay yidhaahdeen. Waar balukaadiya buu ku yidhi, ninkani hadduu naftiisa diin u doortay maxaa idinku ka rabtaan buu ku yidhi. Ma waxaad doonaysaa reer Banu Caday ibnu Kacab, waa qabiilku ka dhashay, war reer hebel wallaahi baanu Cumar sidaa idinkugu daynaynin, haddaa Cumar dishaan reer hebel unbaa isdili doontaane, ma waxaad rabtaan inaad reer hebel dagaalantaan buu leeyahy. Yani Cumar waa nin la garanayo, reer hebel ninkaa inta halkaa ku dishaan idinka tegi maayaan, ee ma waxaad doonaysaan buu leeyahy inaad reer hebel isgashaan? Haddaydan rabin reer Banu Caday inaad la dagaal gashaan iska daaya ninkan ha diline. Cabdillaahi yaroo xadiidka warinaya wuxuu yidhi fawallaahi lakaannamaa kaanuu thawban kushita canhu, waxaad moodaysay buu yidhi maro saarnayd oo laga rogay una inay ahaayeen. Markuu ninkan intaa yidhi baa dadkii ku xoonsana dib uga istaageen. Cabdillaahi ibnu Cumar xadiid kaloo Bukhaari ku yaalla sida uu tilmaamayo ayaa wuxuu leeyahay beri dambe aan aabbahay waxaan ka ogaaday, isagoo markaa dee inan yaroo waxaan dhacay uun gargaranaya buu ahaa. Beri dambe aabbahay wuxuu ii sheegay buu yihi ninkii inuu ahaa Alcaas ibnu Waa'il Isahmi, ninkii la odhan jiray Caas ibnu Waa'il Camar, ninkaynu sheegayna daahiyatulcaraba aabihii weeyaan. Waa odayadii ugu adadkaay ee buu ka mid ahaa, laakiin markan uun Ilaahay Cumar waa ku bixiyey. Caas ibnu Waa'il inuu ahaa odaygii caynkan yidhina markaa dambaan ogaaday buu yidhi. Radulficilkii ama jawaabtii ay Qurayshi ka bixisay islaamnimada Cumar jawaab aada u adag bay ahayd. Ilaa iyo baa la yidhaahdaa waadiga Makiba dad uu dareeray rabay inay Cumar dilaan. Xadiid kaloo Musnadu Imaamu Axmed ku sugano sanad saxiixii waxa uu sheegaya yani inay waadiguba dad inuu noqdo iyagoo raba in la dilo. Sanadku wuxuu sax yahay baa la yidhahda ilaa Shurayx ibnu Cubayd ninka la yidhaha, lakin inta dambe waa mursal daciifa. Calaa kullin waxaa meesha ka muuqanaysa sida xooggan ay isugu dayayeen ama loo maki u dareentay islaamnimada Cumar. Riwaayaadka kale tirada badan leh inuu meele ugu gaban jiray iyo qur-aanka inuu saan u dhegaysan jiray iyo inadeerkii iyo gabadha ay walaalayiin gurigooda inuu tago nabar ku dhuftay iyo kuwaasoo dhami waa qisas ku soo aroora ahlu siyar walmagaazi ay soo arooriyaan, laakiin ariiq saxiixa aan ku sugmin midina. Waxse sii fog ma aha inuu qur-aanka ka maqlo gurigaasi.
Yani sanad ahaan un baynu leenahay, ma xadiis ahaan un baanay asixina, taarikh ahaan inay dhacday waa iska suurtagal. Wax sii fog maahana inuu Cumar xejin kari waayo Taaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqaa inuu dhegaysto oo uu xejin kari waayo uu islaamo, qur-aankani ta'hiirka inuu ku sameeyaana wax fog maaha. Waxaynu tilmaamaynaa cumuuman un waa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu islaamkii faafinayey, saxaabaduna aad ay loo dhibayey ama dhib tiro badani ay haysatay waktigaasi. Laakiin Cumar uu islaamay, waxaa muuqata Cumar nin adadag inuu iska ahaa oo keligii islaamnimadiisa ninkaa Quraysh oo dhan ula badheedhay oo ku tukaday Kacbada, sida uu Ibnu Mascuud sheegayana inay sababtay markii dambe in la aqbalaba inay ku tukan karaan Kacbada saxaabada tani. Laakiin haddana waxaa muuqata uun Qurayshi inay adkaysan kari weyday inay warkan sii dhegaystaan. Dabeetana waxaa bilaabmay go'doomin cusub iyo afkaar cusub iyo qaab cusub. Waxaa bilaabmay ra'yiga gaalada maantu ay dunida ku wadaan mid la mid ah. Waxaan la yidhahda cunaqabatayn dhaqaale in waddan ama dad ama bulsho lagu sameeyo ayaa la bilaabay in lagu sameeyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo cidda taageertaba, gaal iyo muslim wuxuu doonaba ha ahaadee. Reer Banu Haashim oo dhami way taageereen, gaalkoodii iyo muslimkoodiiba. Taasi waxay keensatay markaas in Quraysh oo dhami ay isugu tagto in qabiilka iyo muslimiinta iyo inta raacdo dhan in cunaqabatayn lagu sameeyo. In sha Allah halkaasaynu ka bilaabi doonaa berito.